Axmed Cawaale waa cilmi baare, waa macalin jaamacadda kaliga, waa qoraa taariikhda Soomaalida in badan wax ka qoray noocyadeeda kala duwan, waana takhasus ama aqoon badan u leh arrimaha deegaanka oo had iyo jeer la socdo, daraasadna ku sameeyo, buwaag badanna ka qoray. Axmed, kusoo dhawo Saab TV.
Mahadsaneed, Kayse.
Axmed, dhowaan waxaad ku howlaneyd cilmi baadhis ama daraasad aad ku sameynayso geedka loo yaqaano dacarta. Dacartuna waxay ka mid tahay dhirta had iyo jeer ka baxa dhulkeena, waxyaalo koobanna waa loo isticmaali jiray sida kaneecada in la iskaga shidayo waxaasa. Bal daraasadan cusub iyo cilmi baadhis aad ku samaysay, bal warbixin kooban naga sii.
Hagaag, xaqiiqatan daraasadan waxa weeye waa baadhis ku saabsan dacarta ama dacaraha. Dacarun maaha, moogtahay. Markaas waxaa maalgelisay daraasadan hay-ad Development Fund la yidhaahdo oo dalka Norway ah, waxaana fulisay hay-adda Candlelight, waxaana ka shaqeeyey ama cilmi baadhistaas qabtay anigoo Axmed Ibraahim Cawaale ah iyo Cabdiqani Saleebaan oo igala shaqeeya Candlelight. Markaa daraasadan dacarta ah, waxyaabaha ama hadafkaan ka lahayn wuxuu ahaa maadaama dhulkeenu uu sii xaalufayo oo dhir badan oo ama ay xoolo cuni jireen ama qaraab ahaa uu meesha kasii dhammaanayo, isla markaana ay soo harayaan dhir badan oo ay dadku u arkaan inaan magaranaysa aanay dhadhan wanaagsanayn ama geed xun dadka qaar yidhaahdaan, bal in laga faa'iidaysan karo oo markaa ay dakhligii weliba dadka ay wax u taraysa ay noqoto dadkii miyiga ku noolaa, xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Marka dacartu maaha waxay mid inagu cusub. Waa kii Allahu naxariistay Qaasimba markuu ka gabayaayo, "Dacartuba marbay malab dhashaa, muudsataa dhabaqee, waxaan ahay macaan iyo qaraadh meerku wada yaale." Marka dhaqan ahaan meelo badan bay kasoo gelaysaa dacartu isticmaalkeeda aan isticmaalayno. Marka guud ahaan adduunka waxaa la sheegaa ilaa 360 nooc ama jaad oo dacaraha ka mida inay jiraan, intooda badanna laga helo Africa, weliba Bariga Africa, dhulka Carabaha, maxaan ku dhahdaa, jazaa'irka ku yaala Indian Oceanka sida Madagascar oo kale iyo Mauritius ay ka mid tahay, iyo xitaa labada America, Amerikada Waqooyi iyo Amerikada Koonfureed intaba laga helo. Marka tirada intaa leeg, tiro ku dhow ilaa 30 jaad oo dacarta ka mid ah ayaa ka baxa dhulka Soomaalida oo dhan ka baxa. Markaas 30kaas waxaa la yidhaahdaa garaan ilaa 24 ka midii waxa ay khaas u yihiin ama gaar u yihiin dhulka Soomaalida oo meel kale lagama helo. 15 ka mid ah 30kaana waxa hay-adda la yidhaahdo IUCN, International Union for the Conservation of Nature, waxay tilmaamtay in ay khatar ku sugan yihiin oo markaa ay u baahan yihiin daryeel u baahan yihiin. Marka dacaraha intaa leeg inagu dacarun baynu nidhaahnaa, laakiinse waxa weeye inta aynu magacyo gaara u leenahay aad iyo aad bay u kooban yihiin. Kuwa aynu magacyada gaarka u leenahay waxaa ka mid ah dacarta dhegweyn la yidhaahdo, Dacar Budhuq, oo magacan magaalada Dacar Budhuq la yidhaahdo waxa weeye dacarta mid ka mid ah weeye. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahaa, dacar maroodi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dacar biyood oo iyadu dhowr nooc ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dacar cas baa ka mid ah. Marka midhmidhkaas magacyadooda waynu naqaanaa, laakiinse cilmiyan marka la eegayo, scientifically, waxa weye geed walba wuxuu leeyahay magac cilmiya ama magac scientifica ayuu leeyahay. Haddaba markaa haddii aan u imaado waxyaabaha loo adeegsado, waxyaabo arrimo dhaqan dhaqaale iyo arrimo xagga daawadaba waa loo isticmaalaa. Marka xagga matalan daawada oo kale haddaynu soo qaadano, waxaynu soo qaadan karnaa waxaan la yidhaahdo matalan gargaarka degdeg ah, first aid, gargaarka degdega oo kale. Magaranaysaa, haddii markaa nabar kugu dhaco, wax ku saraan, markaaba haddaad la gaadhid xanuunka waa jebinaysaa, isla markaana inay wax kaaga tarto oo markaa sidii antibiotic oo kale ay jeermiska ka layso ayaa laga yaabaa.
Waxaa jirta iyada dadkeenu waxay isticmaali jireen xagga matalan duumadoo kale ama kaneecadoo kale, oo waxa weeye curubta yar ee caaradoo kale ayay calaashan jireen, oo markaa ay u adeegsan jireen ka hortagoo kale ayay u adeegsan jireen. Waxaa ka mid ahaa inay indhaha ku dhibcin jireen, oo markaa indha xanuun qofku hadday ku timaado, laakiinse haddii qofku xasaasiyad badan leeyahay biyo yaroo kale uu ku dhibcinayaa si aan magaranaysa aan kuleylka uga yareeyo. Waxaa jirta iyadoo matalan calool socodsiinkoodoo kale loo isticmaalo. Waxaa jirta matalan nabarada caloosha oo kale, waxaa la yidhahdaa qofku isagoo aan cunno cunin ayuu qaataa. Waxaa ka mid a cambaarta ka mid a, waxaa ka mid a dhaqan ahaan oo kale, ma garanaysaa, dhalinyarada ma weliba inamada doobabkii markay guurdoonka yihiin, waxa weeye ama malaas bay marsan jireen oo timahay caddayn jireen oo ciidda malaasta la yidhahday marin jireen, ama dacarta laamaha engegay intay gubaan ayaa budada ayay markaa, ma garanaysaa, biyo ku dari jireen, khamiirin jireen, dabeedna midab cas bay yeelan jirto, dabeedna timaha ayay marin jireen oo ku casayn jireen. Waxaa qaarkood dacaraha qaarkood waataynu ka hadlayno, dacaraha qaarkood meesha way kasii baxayaan. Waxa weeye matalan dee way qadhaadhkaa ku yar dacar biyoodka oo kale, marka xoolaha cuna, marka ama xilliga jiilaalka oo kale ayaa guntoo kale, ma garanaysaa, loo fajaasi jiray, cuni jireen. Waxaa jira, maxaan idhaahnaa, haddii arrimaha dhaqan dhaqaale aynu soo qaadano, waxaynu lahaan jirnay taariikhda ama sanadka cusub ee Soomaaliga. Mathalan waxaa laga tirsadaa mathalan dabtuurka oo kale ama mathalan waxa weeye dabtuurka oo kale waxaa la sameeyaa, waxa weeye because dabtuurku waa habeen muhiima buu ahaa, waa habeen tirsiga laga tirsanayo inta habeen, mathalan ilaa 120 habeen oo saas oo kale, ma garanaysaa. Marka wanka sumalka idaha lagu sii daynayo, marka waa la calaamadsan jiray. Marka dabtuurka oo kale waxaa mathalan la samayn jiray guryahoo kale, dacartaas ayaa xaggeeda hore waa laga asaaciidsan jiray. Waa taariikh hore aanaynu fahmaynin xaqiiqatan. Xabaalaha waynu ku calaamadinaa, waxa weeye xagga ma garanaysaa dhulka oo lagu kala calaamadiyo, iijaarada waa lagu sameeyaa, dhabaqiisa oo kale waa maxaynu idhahnaa, shinnidu malab wanaagsan bay ka samaysaa. Maxaynu idhahnaa, marka midabaynta agabka guryaha oo lagu mideebay, marka waxay isticmaalkiisu aad iyo aad buu u badan yahay. Markaas.
Goorma ayaad adigu bilowday arrintan inaad cilmi baaris ku samayso dacarteenan si aad uga manadhelisid faa'iidada iyo waxtarka ay leedahay?
Cilmi baaristan horta waxaanu bilownay bishii Sebtembar 2016-kii. Markaas iyadoo kolley dhaqaalaha, ma garanaysaa, kolley aan ku qabanayn uu koobnaa, waxau ku koobnaa maaragtay gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil qaybo ka mida iyo Awdal iyo dhulka hawdka ah. Markaa micnihii maanu tiro koobin tirada intaa leeg ee 30-ka ahee, ma garanaysaa, dee dhulka Soomaalida laga helo waxay u baahan tahay daraasad intaa ka ballaaran. Laakiinse kolley waanu xusnay magac ahaan iyo meelahay ka baxaan, ma garanaysaa, 30-kaas nooc meeshay ka baxaan. Markaas xaqiiq ahaan hadduunbuu soo baxay. Waxaanaanu isleenahay, saan soo sheegay, ma garanaysaa, fursadaha dhaqaale ee laga samayn karo maxay yihiin. Marka waxa weeye inaynu isweydiino maxay tahay adduunyada kale maxay fursadaha, maxaa loo adeegsadaa bahashii dacartu. Waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan ee waxay gashaa inta badan wax soo saaradan xagga laysku qurxiyo, cosmeticska la yidhaahdo ayay gashaa. Waxay gashaa dawooyinkay gashaa, waxay xitaa gashaa, ma garanaysaa, xagga maaragtay cuntada, sharaabbaa laga sameeya qudhooda. Marka meelaha, laakiinse inagu maynu lahayn dhaqankaas inaynu dacarta maaragtay qaab commercial uga faa'iidaysano. Meesha ugu dhow ee si ganacsiga looga faa'iidaystaa xil ilaa laga soo qaado sanadkii, magarana, ilaa kumanaan sannadood waa jasiiradda Soqodaro la yidhaahdo. Jasiiradda Soqodaro la yidhaahdo waxa weeye, ma garanaysaa, geeska Afrika. Waxa weeye waa jasiirad badda ku taalla maaragtay Soomaaliya, marka xagga Indian Oceanka. Marka jasiiraddaas xitaa waxaa la yidhaahdaa Ninkii maxaa la odhan jiray Greek ahaa, Alexander the Great, ama marmarka qaarkood la yidhahdo Dulqarnayn baa la yidhahdaa, ma ogtahay? Waxaa filosof kale oo Greek ahaa oo Aristotle la odhan jiray ayaa kula taliyey inuu qabsado jasiiraddaas, maadaama uu gulufyo badan uu qaadayey Alexander the Great beriguu, ma garanaysaa, qabsaday dhulka bariga India, dhulkaasoo dhan qabsaday, Iiraan, Bershiya, dhulkaasoo dhan uu qabsaday. Wuxuu kula taliyey jasiiradda Soqodora inuu qabsado, because waxa weeye dacarta ku taalla ayaa aada u tiro badan, oo markaas ciidamadiisa uu ku dhaawiciyo markay soo dhaawacmaan, marka ha lagu daweeyo. Marka jasiiradda Soqodoro oo kale waxa weeye dadku dhaqan ahaan waxa weeye way maalaan bahasha, way maalaan, laamahay gooyaan, dabeeto markaa waxa weeye dhareerkan ama dheecaankan ka da-aya, dabeedna markaasay engejiyaan. Iminka tii Saqadara iminka waxa meelaha cilaajyada iminka aad baa loo adeegsadaa, meelahan dawooyinka cilaajyada lagu iibiya aad baa loo adeegsadaa. Xagga cosmeticska inaga qudheenu way ku darsadaan dumarku, waxa weeye way iibsadaan oo dabeed way ridqaan oo dabeedna wejigay marsadaan. Markaas waxa weeye iyadoo waxaasoo resource aynu haysano ayaa Yeman baa laynooga soo dhoofinayaa ama jasiiradda Saqatara laynooga soo dhoofinaya. Waxaa jirtay macnihii dee dheecaankeedii, iyadoo dheecaankeedii baa lasoo dhoofinaya. Marka waa fursado qudheenu aynu markaas aynu halkaa ka samayn karno. Meelo badan adduunka waxa weeye waa lasoo xerogeliyey dacartii, waa lasoo xerogeliyey. Maxaynu ujeednaa? Dacartii wildka ahayd ee ya oo taas micnihii waxaanu ka hadlayaa, maaragtay, halisaha kusoo fool leh. Waxa weye haddii maanta la yidhaahdo, ma garanaysaa, dacartii dhaqaala laga samayn karaa, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku figaasaan oo ku foofaan ya. And that's why ay muhiim tahay bal in laysu miisaamo, ma garanaysaa, joogtaynteeda iyo ka faa'iidaysigeeda. Marka meelo badan adduunka waa lasoo xerogeliyey, oo markaa waayo markaad soo xerogeliseed beeraha ku beertideedu waraabisid, dheecaan badan bay yeelanaysaa. Marka waxaa jirtay Kenya oo kale oo aada iyo aada dhulka weliba Soomaalidu degan tahay iyo Turkaanu degan yihiin aada iyo aada looga xaalufiyey dhulka, ma garanaysaa. Markii dambe 1986-kii madaxweynihii hore Kenya, Daniel Arap Moi, xeer buu soo saaray uu mamnuucayo dacarta ku taala dhulka, maaragtay, jaakada ah inaan waxba laga goyn karin, laakiinse la beeri karo. Marka iminka aad baa Kenya loo beeraa, oo waa tanan ku leeyahay sharaab baa xitaa laga sameeyaa, ma ogtahay. Isku dayada dhulkeena la isku dayay in dacarta laga faa'iideysto laba dhacdaan ka xusi karnaa. Labadaa dhacdo waxa weeye mar waxay ahayd 1958-kii ayaa Ingiriisku sample ayuu ka qaaday dhulkeena ka qaaday oo London la geeyey. Markaa iyadoo dacar oo dhan, ma garanaysaa, cosmeticska loo adeegsan karo, si gaara dacar gaara ayaa jirto oo ka baxda dhulkan West Indieska ama, maaragtay, jazaa'irka Cuba iyo maxaa Trinidad iyo ka baxa, oo magaceeda waxaa la yidhaahdaa, maaragtay, Gorcano Guranka aloe baa la yidhahdaa. Waa dacar. Marka waxaa ku jirta maadad aloin la yidhaahdo. Marka waxaa laga eegay bal in maadadaasi dacarteena ku jirto. Marka way jiraan qaar ay ku jiraan oo u baahan tahay markaa in la baaro, oo markaa, ma garanaysaa, kuwaasoo kale la badiyo. Isku daygaasi kaas buu ahaa. Isku dayga labaad wuxuu ahaa 2012-kii ayaa nin reer Somaliland ah oo reer Boorama ah uu mashruuc bilaabay uu beerayo, isla markaana markaa uu shaambooye ka sameynayo. Nasiib daro ninkii waa geeriyooday dhowr sano kadib. Dabeedna mashruuci halkii ayuu isku taagay, laakiinse isku day aada iyo aada u wanaagsan buu ahaa. Markaas guud ahaan haddaan aan ku soo noqdo, maaragtay, dhibaatooyinka, way wanaagsan tahay inaynu ka faa'iidaysano dacartii, laakiinse sidee laysu waafajinayaa si joogtaysan si looga faa'iidaysto? Marka talo soo jeedintu waxay tahay waxa weeye waxaa lagu dhiirigelin karaa, maaragtay, beeraleyda oo kale inay beerahooda ku beeraan. Waxa weeye waxa ma la yidhahdo intercropping, dacartii iyo khudraddii waa la isku beermi karaa, iijaaradii baa lagu samayn karaa. Marka biyihiina way la cabaysaa. Marka waxa weeye taas waa la samayn karaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima maadaama Hay-addan International Union for the Conservation of Nature ay tilmaamtay in 15 nooc oo ka mid a dacarteenu ay kusii jiraan inay dabar go'aan. Waxaa muhiima in bal la raadiyo, lasoo xerogeliyo intaanay dabar go'in, oo markaa meelahaas, ma garanaysaa, maaragtay ku taag.
Axmed, iminka ninka dacartan Soomaalida si aad u fasirtay uma taqaano. Dadkii beriga kasii faaidaysanka dadkii hore ay ahayn. Waxaad moodaa in dacarteenii meel kasta ka bixi jirta ay sii yaraanayso oo aanay sidii hore ahayn. Dabargo-a sidaa looga hortegi karaa?
Horta waxa weeye dabargo-a waxaa looga hortegi karaa horta noocyada qaarkood, maalan dacarta dhegweynta la yidhaahdo kale, waxa weye waa nooca ugu badan, iyada looga biqi maayo, meel walba waad ku arkaysaa. Laakiinse dacaraha qaar waxay dhibaatooyinka waxa weeye maadaama markii imika qaraabku yaraaday, xitaa xayawaankii daayeerka oo kale, ma garanaysa, daayeerku imika waa halista ugu weyn ee maalan dacarta, ma garanaysa, madaxaasuu jebinayaa, dabeeto markaasuu bahasha madax haddii la gooyana bixi mayso, oo dabeeto dhuubkii bixin mayso. Hadday dhuubkii bixin weydana seed bixin mayso, inkastoo bahasha ay hoosta ka taranto. Siyaabaha lagu tarmin karo waxaa ka mid ah seedka waa laga tarmin karaa, isla markaasna halkan barida ama dhulka halkay ka haysato ayay ka bixisaa, maaragtay, faracay ka bixisaa. Faracyada haddaad bixisid way ku baxaysaa markaas. Marka qaababkaa waa loo tarmin karaa. Kuwa weliba halista kusii jira waxaynu u baahannahay waxa la yidhahdo botanical gardens. Waa dhul, ma garanaysaa, dhirta lagu ilaaliyo, firigooda lagu ilaaliyo, oo markaas waa meelaha lagaga ilaaliyo dabargo'a. Ma lihin maanta, nasiib darro, mid keliya ma lihin oo aynu, ma garanaysaa. Marka kuwaasoo kale in la abaabulo, dadka daneeya, ma garanaysaa, ama deegaanka daneeya qudhoodu, waxaa la sameeyaa the collections. Imika anigu gurigaygoo kale waxa weeye intaasoo geedoo kala jaada, weliba kuwaan isleeyahay way dabar go'ayaan ayaan ku beeraa, ma ogtahay, oo de markaas markaa xitaa isku daya weliba inaan, ma garanaysaa, asxaabta aan siisiiyo oo idhaahdo beera oo guryihiina ku haysta. Waxaa tusaalayaal waxaa ka mid a, ma garanaysaa, maalan dalkeena haddaad eegtid, guryaheena waxaynu ku qurxinaa inta badan flowero dibadda laga keenay. Waxaa jira ubaxyo fara badan oo cajiiba iyo dhir fara badan oo la yaab leh oo haddaad soo xerogeliso aad yaabkooda yaabayso. Kuwaasaan dhiirigeliyaa iminka oo markaa aan dadka u yar qaybqaybiya.
Cilmi baaristii iyo daraasadii aada waday aada ku bilowdo dacarta si aada ugu mandhadhalisid faa'iidada iyo waxtarka ay leedahay, halkay ku dambeysay? Mise filaysa inaad dib u bilowdo hadday kaa istaagtay?
Horta waxa weeye waa ilaa iminkadaa waxa weeye waa daraasadii ugu horreysay ee cid reer Somaliland, haddaan odhan karno Soomaaliyaba, ay ku samayso dacarta ay ku samayso. Way jiraan niman ruug cadaaya oo cadaana oo magacyo waaweyn ku leh, matalan John Lavranos nin la yidhaahdo, imika waa 96 jir weeye. Waxa weeye dacartii ugu dambeysay ee uu, magaranaysaa, soo shaac bixiyey waxaa la yidhahaa Aloe haibanensis. Buur Haybe meesha la yidhaahda ee Baydhabo ayay ku taallaa dacartaasi. Iminka beri dhaweytuu ila soo xidhiidhay intaan, waa 96 jir, still active ah oo computerka isticmaalaya. Beri dhaweytuu ila soo xidhiidho, markaa wuxuu ila wadaagay qoraaladiisii uu ka sameeyey dacarta intii uu Somaliland iyo Soomaaliya ka shaqaynayay. Marka daraasadani waa bilow weeye. Waxaan rajaynayaa, ma garanaysaa, maaragtay, dadka ardayda iyo cilmi baadhayaasha waxay noqonaysaa barbilow bay u noqonaysaa. Isla markaasna daraasadda waxaan ku sheegay, ma garanaysaa, wixii raadraaca ay raaci karaan ee, ma garanaysaa, matalan u fududayn kara inay, ma garanaysaa, macluumaad qudhooda ka helaan. Marka waxaan u baahannahay kolley in halkaa laga sii wado.
Qorshe ama kugu jirta, maadaama deegaanka iyo dhirta aad si fiican u taqaano kuna takhasustay, dhir kale ama geedad kaleo sida dacarta oo iyaduna faa'iido iyo waxtar leh oo aad daraasaad ku samayn karto ama ku qorshaysan?
Kolley Axmed Digaalo, waxaan jeclaan lahaa kolley horta barnaamijyo maaragtay ka ballaaran, waayo waxa weeye dhir badanoo horta aan soo xerogeliyey waa jiraan amaan daraasado ku sameeyey. Waxaa ka mid a maalan geedka xinahoo kale ama cilaanka kanaan marsanahay ya. Waxa weeye markii aanan hawshaa bilaabin kun iyo sagaal boqol iyo ah, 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 laba kun iyo iyo kun iyo sagaal boqol iyo sagaashan iyo sideedii ayaan barnaamijkaa bilaabay.
Waxa weeye dee cilaan xinne Yaman unbuu inooga iman jiray, laakiinse maanta waxa weeye waxaan iibiyaa ama businesskayga aan ku iibiyaa Asli Mills. Xinihii aan beeray ilaa 30,000 oo geed ayaa maanta ii beeran. Waxa weeye waa dhir dee wildkaa ku ooli jirtay. Waxa weeye waxaan filayaa barnaamijkaas oo kale wuxuu u baahanaya barnaamij dhan buu meel. Way jiraan dhir badan oo really u baahan in lasoo xerogeliyo, laga faa'iidaysto. Goor walbana in laba laysku ilaaliyo weeye, ka faa'iidaysiga iyo joogtaynta. Haddii waxa weeye dadka inta badan eg dhir badan oo ma garanaysaa maaragtay dawa ahaan iyo ma garanaysaa cun ahaan iyo faa'iiday noole. Dawa dhaqameedkeena haddaynu eegno, dadka dawa dhaqameed ku shaqeeya inta badan waxay beegsadaan xididka. Waxa weye xididka geedkay beegsadaan. Oo marka xididka geedka aad beegsanaysaa, taasi waxay keenaysaa, ma garanaysaa, geedka inuu markaa naafoobo ama curyaamo. Marka waa really maaragtay wax badan haddaynu dhulkeena hoos u eegno, nimco badan baa taalla, wax badan baa yaalla. Maaha uun dhulkan waa qarfa uun maaha. War wax inaga, ma garanaysaa, kala duwanaanshaha dhiroodaynu leenahay cidle way yartay, ma og tahay? Iminka dalalka Yurub qaarkood waxa weeye waxay ku odhanayaan marka laga tago geedgaabka, geedweynta aanu leenahay jaadadkoodu lixba kama badna ayay ku odhanayaan. Yeah, exactly, dalalka qaar, halka inaga kumanaan kumanaan geedweynka, iskaba dhaaf geedgaabkii. Marka xaqiiqatan wax badan baynu ka faa'iidaysan karnaa. Waxay noqon kartaa dhaqaalay laga samayn karaa, dawooyin baa laga samayn karaa, wax kastaa laga samayn karaa, ma ogtahay? Marka
Insha Allah mustaqbalka waa
haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaas waxaan kusoo koobaynaa wareysigii ku saabsanaa cilmi baarista iyo daraasaadka uu Axmed Cawaale ku sameeyey geedka dacarka iyo waxtarka iyo faa'iida yeelan doonto. Intaynu ku kulmi doono mid kanoo lamida barnaamijkan, waxaan sidaas iyo nabadgeliyo iyo nooli kulante. Axmed, aad ayaad mahadsantahay, aad ayaad.